Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya Garowe. Anigoo Jaamac Ciise Maxamuud ayaa soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Guddiga doorashooyinka Jubbaland oo shaaciyey 14 kursi oo dhowaan la dooran doono. Madaxweynaha Somaliland oo qaabilay wafdi ka socda dalka Maraykanka. Xildhibaan Barkhad Batuun oo madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey in shaqadii golaha wakiilada uu faraha kula jiro. Maamulka degmada Buurtinle iyo nabadoono oo fariin u diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan inta uu warku hawada ku jiro. Waxaase ka soo horeeya qadar sare u qaadida adeegyada ganacsiga. Waa hagaag daawadayaal, isu soo noqosho wanaagsan. Haatanna warkii oo fidsan. Guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa shaaciyey in 14 kursi oo ka tirsan golaha shacabka dhowaan si toosa loo dooran doono. Afhayeenka guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa warbaahinta la wadaagay kuraasta la shaaciyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Annagoo ah guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaanu shaacinaynaa in guddiga maamulka doorashada dowlad goboleedka Jubbaland ay noo soo gudbiyeen 14 kursi oo lagu dooran doono magaalada Kismaayo haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan u mahad celinaynaa guddigaas oo ka soo jawaabay war-saxaafadeedkii guddiga doorashooyinka heer federaal maanta ka soo baxay. Haddaba waxaanu halkan mar labaad aanu ku dhiirigelinaynaa ama aanu ku wargelinaynaa guddiyada doorashooyinka maamul goboleedada Puntland iyo Hirshabeelle inay sida u dhaqsiyaha badan leh ay ku bilaabaan doorashada. Waxaanu halkan faraynaa ama aan ka wargelinaynaa in guddiyada soo xulista ergada 14-ka kursi iyo murashaxiinta ku tartami doona, haddii Ilaahay idhaahdo, ay usoo diyaargaroobaan doorashada. Kuraasta Jubbaland ay shaacisay oo kale ah Hob 28, Hob 82, Hob 93, Hob 107, Hob 108, Hob 111, Hob 113, Hob 114, Hob 118, Hob 120, Hob 126, Hob 134, Hob 203, Hob 217. Haddaba waxaan ku wargelinaynaa dhammaan guddiyada doorashada dalka inay dardar geliyaan doorashada dalka kuna qabtaan jadwalkii loogu talagalay haddii Ilaahay idhaahdo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo inta danaynaysa doorashada dalka waxaanu ka codsanaynaa inay doorashada garab istaagaan, nala shaqeeyaan haddii Ilaahay idhaahdo.
Xildhibaan Barkhad Batuun oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey inuu faraha kula jiro shaqadii golaha wakiilada ee Somaliland, sida uu warbixintan mar kale inuu ku eegayo weriye Warsame Laacdheere.
Waxaan kuugu baaqayaa, anoo ixtiraam iyo qadarin ku haya madaxweyne qarankaata, sharaftaada iyo hogaamintaada iyo wanaaggaagu wuxuu ku jiraa inaad odaynimo dalkaad ku dhaqdo muddada sanadka kuu hadha.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid a mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland goor dhoweeta wuxuu shir jaraa'id ku qabtay xarunta aqalka wakiilada, wuxuuna ka hadlay shaqaaqadii maalinimadii shalay ka dhacday xarunta aqalka wakiilada Somaliland, wuxuuna arrintaasi ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna sheegay madaxweyne Biixi inuu kala qaybin ka wado mudanayaasha aqalka wakiilada, wuxuuna sheegay in mas-uuliyadda arrintaasi isagu xambaari doono.
Shalay goloweynaha wakiilada Somaliland waxaa ka dhacay arrin runtii lafjab ku ah jiritaankeenna dowladnimo, lafjab ku ah sharciyaddeenna, lafjab ku ah sharafta goolaha, lafjab ku ah rajada shacabka codka goolaha xildhibaanada jooga siiyey. Runtii damqasho badan iyo dareen aada u weyn bay dhalisay goolihii wakiilada dhexdiisa inay xabadi ka dhacdo. Ma jirto sabab ay isugu imanayaan nin ciidan ah oo qarankugu dirtay ilaalinta amniga iyo nin xildhibaan ah oo xasaanad leh oo u xil saaran xeerarkii nolosha bulshada Somaliland lagu hagi lahaa inuu sameeyo. Arrintaasi waxay keentay anfariir Iyo ama kaag ay shacabku kaga falceliyeen. Isku dhaca xildhibaanadu waa wax dhaqan ah, waxaana keenaya kala duwanaanshaha aragtiyaha ay xildhibaanadu huwan yihiin. Somaliland kuma eeka, laakiin waa sawrac iyo tilmaam ay kala siman yihiin baarlamaanada dunida. Xildhibaanadu iyagaa isku bah baarlamaana, iyagaa haddii beelbeel loo xisaabtamo beesha baarlamanka ah, iyagaa isku kuraasa, iyagaa walaalo ah, iyagaa wada jirkooda inaga wada jecel. Isqabsigii shalay iyo faraka hadalkii xildhibaanada qaar dhex maray markiiba waa kii dhammaaday. Goolahan waxaa lagu hayaa faragelin qaawan baa lagu hayaa. Cidda ku haysaanaa waa madaxtooyada. Madaxtooyada Somaliland ayaa faragelinta goolahan laga wadaa oo la doonayaa in laga siyaasadeeyo. Madaxweynaha Somaliland wuxuu madaxweyne ku yahay, wuxuu dalka taladiisa ku hayaa, wuxuu head of state ku yahay, wuxuu dastuurka xuquuqda ugu qoran uu ku haystaa waa sharciyad. Goolahanna wuxuu wax ku yahay waa sharciyadda. Mudane madaxweyne, adigoo odaygii qaranka ah, adigoo mas-uulkii dalkan lagu doortaya, adigoo 82-ka xildhibaan ee golaha joogaaba inamadaada yihiin, adigoo danta qaranka kala wada hadli karaya, adigoo Somaliland odaygeediiya, waa ku ayaan dariyo arrin xumo inaad subax kaste xildhibaanno tiro kooban madaxtooyada intaad kula shirto aad ka soo umaamado khilaafka golaha. Arrin xumada kalee jirtaa waxa weeyaan in hay-adihii kale dawliga ahaa ee dhexda ka noqon lahaa qadiyadahan loo isticmaalo brobagandada golaha. Waxay la muuqataa arrintaasi arrin odaynimo iyo mas-uuliyadeed maaha. Iskuwadka golayaasha, taladooda, ka dhex noqoshahooda, intaasiba waa mas-uuliyad ku saaran oo oday aad ku tahay. Haddii sharciyadda golaha meesha laga saaro, haddii jiritaanka golaha aad aqbali weydo, haddii khilaafkan hurintiisa qayb aad ka sii ahaato, waxay iman doontaa sharciyaddaada madaxweynenimo inaanu goluhu aqbali doonin. Waxaan kuugu baaqayaa, anoo ixtiraam iyo qadarin ku haya madaxweyne qarankaata, sharaftaada iyo hoggaamintaada iyo wanaaggaagu wuxuu ku jiraa inaad odaynimo dalkaad ku dhaqdo muddada sanadka kuu hadha.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Maamulka degmada Buurtinle iyo nabadoonno ayaa fariin u diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sida uu warbixintan inoo ku eegayo weriye Mawliid Kooshin.
Shirkadda dhisaysa laamiga dheer ee xiriiriya magaalooyinka Garoowe iyo Gaalkacyo ayaa ka cabanaya gaadiidka isticmaalo wadadaasi, kuwaasoo shaqaalihii shaqada ay ka wadi waayeen cabashada kabaniga ee Salqaan ka soo yeertay. Ayaa waxaa ka jawaabay maamulka degmada Buurtinle, nabadoonna, cuqaal iyo guddiga horumarinta degmada, kuwaasoo madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni cod dheer ugu baaqay inuu dibudayactir lagu sameeyo wadadaasi, maadaama shaqadii laga wadi waayey gaadiidka isticmaalo wadada dheer ee xiriiriso Jalam iyo Buurtinle. Ugu horeyn waxaa warbaahinta si wadajira oo la hadlay nabadoono, cuqaal iyo guddiga horumarinta degmada ayaa dhankooda baaq u diray madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoona ka codsaday in wadadaas si degdega wax looga qabto. Dhinaca kalena madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayay ku ammaaneen nabadoonada iyo guddiga horumarinta degmada shaqada ballaaran uu ka wada deegaanada Puntland.
Wadda waxaa jidha awal la sameeyey oo dowladdu ay samaysay oo ahaa waddada feer socota, waddada laamiga oo la samaynayo, waddada inta u dhexaysa Buurtinle iyo Jalamwey waa 40 kilomitr. 40-ka kilomitr aad iyo aad baa cabasho uga jidha, gaadiidkii iyo dadkii iyo intii lasoo arkayba cabasho fara badan baa ka jidha, waana la soo gaarsiiyey maamulka iyo inta ku xayran. Waxaanu leenahay hawshaa si degdega oo dhaqsa leh, maadaama shaqadii socoto, in looga qayb galo. Maamulkana waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo wasaaradaha sida gaarka ay u khuseysaba in si dhaqsale gacanta loo saaro oo qaybtaas waddada geeskeeda ama dhah la sameeyo oo la dhammaystiro.
Waxaan dowladda ka codsanaynaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Siciid Deni in jidkaas hay-adaha ku shaqa leh loo soo diraa.
Waqti waxaa lagu jira abaara, hataa baabuurtii biyaha dhaaminaysa waa mari la'da, bohol iyo aadaan bay noqotay. Waxaan codsi u diraynaa oo gidigaya codsanaynaa, sidii odayaashii hore u yidhaahdeen, jidkaas in loo soo diraa kambanigii u shaqa lahaa.
Hadda in la jaray waddadii oo kambanigii uu dhismihiisii wado, xilligii roobaadkaana waa soo dhow yahay. Baaqa iyagu ilaa heer madaxweyne, wasaaradda howlaha guud, kambanigii Neesho oo markii horeba shaqadan qabtay, dhammaan waxaan ku kabaynaa intii odayaashii hore sheegeen in waddadaas si deg dega wax looga qabto oo lagu dadaalo wax kaqabadkeeda. Xilli roobyada aan la gaarin, hadday xiran tahay.
Meeshaan baaq baan ka diraynaa, waxaan codsanaynaa oo dowladda ka codsanaynaa sida shaqadu u socoto. Waddadii baa bilaabatay Jalam iyo Buurtinle u dhexaysay oo laamigaas oo isxilqaan dhisiisay, si baabuurtii baa lagu dhiban yahay. Waddadii waa mari weyday, waxay ku soo leexanaysaa laamigii, dayac badan baa ka yimid. Waxaan rabnaa oo dowladda ka codsanaynaa waddadaas in la sameeyo, hay'adda ku shaqa lahaydna loo amro si deg dega.
Waddada hareer maraysa in laga hagaajiyo oo laga shaqeeyo, intaas weeye baaqayagu, oo waddada la hagaajiyo, dayac badan ka jiro, gaadiidkiisu socodkii ay xayiran yihiin. Sidoo kale waxaan baaq u diraynaa dadka gaadiidleyda iyo darawaliinta inay mas-uuliyaadka ilaaliyaan iyo shuruucda waddada. Sidoo kale waxaanu iyadana message u diraynaa dadka darawaliinta, aanu kusii taakiidaynaa inay ilaaliyaan xawaaraha ama speedka baabuurta.
Waxaan dowladda Puntland ka codsanaynaa inay waddada diversionka ah oo ka soo bilaabanaysa Jalam ilaa iyo Burtinle inay wax ka qabato oo sida ugu dhaqsiyaha badan wax ka qabato, maadaama shaqadii laamigii Burtinle oo isku xoreeyey Jalam iyo Burtinle ay hawshihiisii si dardarle u socoto oo shaqadii ay ka socoto, gaadiidkuna uu ka xirmayso waddadii ay mari jireen, loona baahan yahay meeshii kale oo ay mari lahaayeen oo waddada ka leexsanayd. Sidaa daraaddeed, haddaanu nahay dadka reer Burtinle, waxaanu ku garab taagannahay dowladdayada in shaqooyinka muhiimka ah oo ay ummadda u hayso inaanu ku gacan siino, wixii awooddayada ka batana inaanu dowladda u soo gudbinno, annagoo ku kalsoon waxqabadka dowladda iyo sida wanaagsan oo ay wax u qabanayso.
Awgeed codsi kambaniga ka yimid iyo baahiyaha oo aan indhaha iyaga kusoo aragnay odayaashayadan halkan ka hadlaya, waxaan dowladda Puntland baaq dheer ugu diraynaa oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo wasaaradaha sida khaaska ay u qusayso in sida ugu dhaqsaha badan looga howlgalo waddadaas oo la hagaajiyo oo gaadiidka isu socodkiisa si u fududaado, waddada shaqadeeduna u fududaato, in waddadaas carakaawo la saaro degdega. Waddadaasna waa waddo Soomaaliya oo dhan wax ku ool u ah. Sidaas awgeed waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland oo madaxweynuhu ugu horeeyo, aan uga mahad celinayno dadaalka iyo xilkasnimada iyo hogaaminta wanaagsan ee Puntland maanta ay ku socoto, horumar kale, wax kaqabad kale iyo wax iskabeddelkaba. Aad baan madaxweynaha arrintaa ugu taageeraynaa.
Leenahay maamulka Puntland oo uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo, waxaan ka codsanaynaa, annagoo ah waxgaradkii iyo cuqaashii degmada Buurtinle, in waddada leexsimaadka dayactir lagu sameeyo si loogu badbaadiyo waddadaas socota oo hadda shaqaynaysa oo laga shaqaynayo oo shirkadda Isxilqaan ay ka shaqaynayso.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Buurtinle, Sayid Maxamuud Xirsi, ayaa ka hadlay caqabadaha jiro.
Anu waxaan rabaa inaan ta'kiidiyo hadalkoodii ku aadanaa waddadii diversionka ahayd oo kasoo bilaabanaysay degsimada Jalam ilaa iyo Burtinle, oo runtii dayac badan uu ka muuqdo sida la sheegay, oo dhagxantii ay soo baxeen oo bohol ay qodmeen oo runtii gaadiidkii iyo dadkiiba ay ku dhiban yihiin. Leeyahay wasaaradda howlaha guud iyo hay'adda BHA wadooyinka Puntland, Puntland Highway Authority, in ay hawshaas dib ugu eegaan oo sida ugu dhaqsiyaha badan, ugu dadaalka badan ay uga soo jawaabaan.
Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Musharax xildhibaan aqalka hoose ee golaha wakiilada Soomaaliya Amaal Xasan Shire ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, sida uu warbixintan inuu kusii ambaqaadayo wariye Cabdulqaadir Yaasiin Washington.
Musharax xildhibaan aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Amaal Xasan Shire ayaa soo gaartay magaalada Gaalkacyo, iyadoona lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf Airport. Soo dhoweynta musharaxa ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, nabadoonno, waxgarad, haween iyo dhalinyaro. Qaar ka mid a nabadoonnadii iyo waxgaradkii qaybta ka ahaa soo dhoweynta musharax xildhibaan Amaal Xasan Shire ayaa si isku mid a usoo dhoweeyey.
Amaal Xasan Shire waxaan leenahay kusoo dhowow Soo dhowow adeer gacaliso, ku soo dhowow degaankaaga, ku soo dhowow magaaladaada. Aad iyo aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaa, waanu ku faraxsannahay inaan kuu nimaad, aad noo timaadid. Fadhi baan isku waraysanaynaa.
Xildhibaan Amaal Xasan Shire, waxaan leenahay ku soo dhowow deegaankaagii, waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaagii, waxaan leenahay reer Puntland oo meeshaan ku midaysan oo maantay soo dhoweyntaada cidlada ama cirridan u taagan, ku soo dhowow.
Waxaan maanta halkan u taaganahay inaan soo dhoweyno murashaxaad Amaal Xasan Shire. Walaashan waxaan leenahay ku soo dhowow, xilka aad doonaysana Allah kugu guuleeyo. Waxaan saaka halkaa usoo istaagnay inaan soo dhoweyno walaasheen. Xaqiiqda waan ka jeclahay marka aan wiil soo dhoweynano iyo markaan gabar soo dhoweynano. Waxaa noo tahay hal dooran ku daran haddaan nahay hablaha magaalada Gaalkacyo. Waxaan ku leenahay dhallinyarada Gaalkacyaan nahay. Waxaan maanta halkaa usoo istaagnay, qoraxda usoo istaagnay inaan ku dhiirigelino, kugu soo dhoweyno magaaladaadii.
Doctoresa Amal Xasan Shire Geesood waxa weeye gabar wax baratay, wax maamushay, shaqaysay, wax abuurtay. Runtii waxa weeye waa qof aad iyo aad qiimo badan ku leh degaamadii ay joogtay. Aad baanu raalli uga nahay inay ka qayb gasho tartanimada jira oo ay ka mid noqoto ummadda hoggaaminaysa ummadda Soomaaliyeed inay ka mid noqoto. Amal waa qof u qalanta runtii inay ka qayb gasho hoggaanka ummadda, talada ummadda, waxtarka ummadda. Iska hadli maayo, 23 sanaanu isku meel deganay. Amal Xasan Shire Geesood, adeer soo dhowow. Communitigaagi waxa weeye degaan doorashadaadii Gaalkacyo yaallaa, Galdow buu yaallaa, Garow buu yaallaa. Waxaan rajaynaynaa inaad tartanka iyo maaragtay qaybgalka inaad ku guulaysato oo aad iyo aad anugu kolley dadaan ka mid ahay inaad halkaan noo gasho raallaaban ka nahay.
Aad baan kugu faraxsannahay inaad maantana soo gaadhid, maadaama aa u tartamaysid kursiga 232, dadka ugu sharaxan baana ka mid tahay. Amal, soo dhowow, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Xasan Wardheere ayaa musharaxa u rajeeyey in xilka uu Ilaahay ku guuleeyo.
Aqoonta aad leedahay, dareenkaasi waa midka kuwada oo maanta halkan ku keenay oo aad doonaysid inaad haddii xilka Rabbi kuu guuleeyo khaladaadkii 4 sano oo lasoo dhaafay xildhibaanada deegaanka ka soo jeedahay qaybtood ka dhacay inaad saxdo. Innagu haddii ergadu ay nasiibkaa iyo calafkaa kugu doortaanna waa ku soo dhoweynaynaa, haddii kalena waa ku soo dhoweynaynaayo hanbaa ku galay gabar aqoon-yahanada walaasheena oo deegaanka ah. Waxaan kuu rajaynaynaa insha Allahu guul, waxaan kuu rajaynaynaa horsocod. Bulshada gobolkana waxaanu ka codsanaynaa inay bal markan doorka haweenku waa yaraayeene qoondada haweenka ay qiimeeyaan, ay Amaal iyo hablaha kaloo imaan doona tijaabiyaan.
Musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya Amaal Xasan Shire ayaa u mahad celisay bulsho weyntii soo dhoweysay.
Idinka mahadcelinayaa ehelka, odayaasha, nabadoonnada, gabdhaha, dhallinyarada, communitiga oo dhan oo si fiican oo qurux badan ii soo dhoweyseen. Aad iyo aad baa idinka mahadcelinayaa. Haddee sidii hadalka loo sheegay, anigu waxaan ahay qof musharaxa oo aqalka hoose maxay musharax u ah Hob 232. Insha Allahna waxaan raadinayaa support iyo garabka taag sida maanta maxay iisoo support garayseen. Insha Allahna waxaan rajaynayaa inaan ku guuleysto kursigaanayto idinkoo aan supportkiina helayo. Kursigaanayto waa siduu adeerkay u sheegay Cabdinuur, aada ugu mahadsan yahay. Kursigan waa kursi Puntland yaallo, waa kursi maxay ahayd Mudug yaallo, waa kursigeenii, waa kursigii la rabay inaan dadkeena ku matalno. Marka insha Allah haddii Ilaahay uu ii qoro inaan ku guuleysto kursigaanayto, qof kale aan matalayo meeshaanayto ma jirto aan ka ahayn Puntland. Halkaasay taan u soo baxay inaan matalo dadkayga, inaan matalo gobolka iyo inaan matalo Soomaaliya. Marka insha Allah ila garab gala. Waxaan idin weydiisanayaa ducadiina. Waxa wax walba waxaa ka weyn ducada Ilaahay la iska baryayo. Marka inaa iisoo ducaysaan baan idinka rajaynayaa. Insha Allah hadduu Ilaahay i garab galana, haddee Ilaahay guul baan ka rajaynayaa. Aad baa u mahadsantihiin sida sharafta laa iyo quruxda badanaa iisoo dhaweyseen. Insha Allahna suu guddoomiyaha u sheegay, haddee fadhiyaal badan baa yaallo. Waan ogahay inaan wax badan diyaaradda aad usoo daahday oo qoraxdaanayta maanta oo dhan aad taagneedeen. Aad baan idinka mahadcelinayaa arrintaasayto. Marka insha Allah annagoo gaargaara waa isbaran doonaa, waan isla wada fadhiisan doonaa, kulligiina gaargaar baan si fiican isku baran doonaa.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Madaxda dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa bulshada gobolada Awdal iyo Sool ugu baaqay inay furtaan asxaab siyaasadeed oo ka furmaya Somaliland.
Sida uu warbixintan inoo ku eegayo Axmed Diiriye Ciiltire.
Madax dhaqameedka iyo cuqaasha kala duwan ee gobolka Awdal ayaa maanta kulan warbaahineed ay ku qabteen hoteelka Haldoor ee Boorama waxay taageero u muujiyeen go'aanka furista ururada doorashooyinka Somaliland ee khilaafka xooggani uu ka taagan yahay. Badiba madax dhaqameedkan ayaa taageeray in la furo urur siyaasadeedyada.
Dee waa taageero, waxaan taageeraynaa xisbiyada iyo ururada la furay, aad iyo aad baanu taageeraynaa. Dimuqraadiyadeennii baa ku xidhan.
Halkan laiskugu yimid saaka, halkan reer Awdal iskugu yimaadeen, uqaasheedii, salaadiinteedii, dhallinyarteedii, taageerada xusbiyada ku dhawaaqay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi aad baan u soo dhoweynaynaa, aad baan u taabacsannahay.
Mar hadday muddadii dhammaatay in la furo aad iyo aad baa loogu faraxsan yahay, waayo dad baa sugayey, dadkii 10-kaa sannadood soo sugayey haddana ma sii sugi karaan, dad waxbaa ka soo bixi doonadee. Sidaa darteed in la furo aad baan ugu taageersannahay.
Maalmahan intii ka jirtay Somaliland ayuu ku kooban yahay. Waxaanuu soo fadhiisanoo ka hadlaynaa oon taageeraynaa furitaanka ururada ee dawladdu ku dhawaaqday iyo qayb xildhibaanada ka mid hiba baarlamaanka ka mid hiba ay ku dhawaaqeen. Annagu ka hadli mayno iswaafajin. Iswaafajinta waxaa la cidda gacanta ku haysa ee loo idmaday.
Waan taageersannahay in xusbiyada la furo, waan taageersannahay. Waa la sugayey, waa la sugayey, waa loo oomanaa, waa loo taagnaa.
Codka ku taageeraynaa codkii madaxweynaha haddii Ilaahay yidhaahdo in aan xoojinno oo maanta aan u baahannahay inaan xisbiyada kow maanta ka noqonno kana doonayno haddii Alla ka dhigo nimankaa dee ma garanaysa abtiyaashaya ahee ee intaaba soo hayay inay annagana maanta noo codeeyaan.
In xisbiyo la furo wakiilka uga ahaa wasiirka warfaafintu iyaan taageeraynaa, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca bulshada aan madaxda ka ahay. Waxaan taageeraynaa in ururada la furo.
Waxa weeyaan waxaan taabacsannahay furitaanka ururadan taabacsannahay, weliba siiba labadayada cidhifyadu, qolyaha iyaga cidhifyadu aad baan ugu baahannahay. Bahashu meelunbay ku xidhnayde inay furfuranto oo aan annaguna xisbi yeelanno oon halkan ka furanno oon xisbiyada furanno. Labadayada geesood ee darafyaduna waan u baahannahay.
Baan leenahay madaxweynahana waan ku taageeraynaa.
Madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo intii la halmaashay baarlamaanka qaybtii shalay arrintan soo dhoweysay intabana waan salaamaynaa, waan hambalyaynaynaa, taageero buuxdaan siinaynaa. Qolada reer Laascaanoodna waxaan leenahay ad walbaan hadaraado aan ka fadhinaye maanta kabaha aan u gashanno oo aan furanno ururada dhinaceennii oo si aan isku kaashan jirnay, isku boodadii yaan la iloobine, ha soo noolayno. Idinkana intaasaan idin leeyahay.
Axmed Diiriye Ciiltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, sida uu warbixintan inoo ku eegayo wariye Cabdulqaadir Yaasiin Washington.
Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo, isagoona si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf Airboor ee magaalada Gaalkacyo. Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa hadda musharax u taagan xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb galay isimoon, nabadoonno, waxgarad, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Mudug. Qaar ka mid a nabadoonnadii, waxgaradkii iyo mas-uuliyiintii qaybta ka ahaa soo dhoweynta musharax xildhibaan Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa si isku mid a u soo dhoweeyey musharaxa.
Waxaan leenahay soo dhowow baannu leenahay, gobolka Mudug ku soo dhowow, gacmo furan ugu soo dhowow, si walaalnimada ugu soo dhowow.
Gacmo furan, qalbi furan ku soo dhowow. Dhulkaagii iyo dadkaagii baa u timid, xaq baana u leedahay in lagu soo dhoweeyo, waa istaaheshaa. Marka waxaan rabnaa inaanu waa ku soo dhoweynaynaa, niyad furan baan kugu soo dhoweynaynaa.
Waxaynu isugu nimid ayraboorka, walaalkeen baan ku soo dhoweynay, awalna mas-uuliyiinteenna ahaa ka mid ahaa, haatanna mas-uuliyaddeedii mid ka sarraysa aan Ilaahay agtiisa u rajaynayno, innaguna aan walaalihiisna diyaar u nahay kuna sugayno. Waxaan leenahay insha Allahu waa gurigaagii.
Gobolkaagii Mudug ku soo dhowow, dadkaagii iyo dalkaagii iyo deegaankaagii.
Soo dhowow, sidii loo yidhi, dalkaagii iyo dadkaagii iyo gobolkaagii ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Waa soo dhoweyn Hadal iyo maxaan ku idhahdaa war waa inoo dambeeyaa. Maanta waa soo dhoweyn, waa ku soo dhoweynaynaa. Soo dhowow, soo dhowow.
Waxaa farxa noo ah annagoo ah gobolka Mudug indheergaradkiisii soo dhoweynta iyo la kulanka iyo imaatinka mudane wasiir Maxamed Cabdirasaaq. Mudane, soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow, gobolka Mudug ku soo dhowow. Sida aan kuu soo dhoweynay baa naga dhab ah.
Cabdirasaaq waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Waa gobolkaagii, waa dadkaagii, waa dalkaagii. Kolley iyo kolleyba insha Allah Ilaahay baan kuu baryaynaa khayrka inuu ku aadiyo.
Gobolka Mudug oo dhammaystirana inay ku soo dhoweeyaan sida ay kuu soo dhoweynayaan bayna maanta hadday codkooda sanduuq ku dhici lahaa kuugu soo dhoweyn lahaayeen. Haddana cidda mas-uuliyaddu saaran tahay waxaan rabnaa inay ku soo dhoweeyaan oo nala kaa qaataan. Waxa wasiirkeennii hore wax badan buu inoo qabtay, haddana wuxuu diyaar u yahay inuu wax badan inoo qabto. Waxaynu wada ognahay Maxamed Cabdirasaaq ma soo doonan $4,000 oo xildhibaan qaato iyo wax la mid ah. Waa nin ka sarreeya mansabkiisu. Waxaan rabnaa inaad nala fahantaan qofka wax inoo qaban karaa oo wax inoo doonayana aynu dooranno. Meeshaas waxa waaye inama deeqaan 50 qof haddaynu dirsanno baahideenna kuma filna, laakiin qof 50 qof iyo 100 qof boo u dhigma baa ina matala. Mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhowow Maxamed Cabdirasaaq.
Musharax xildhibaan aqalka hoose Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, horeyna usoo noqday wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa u mahad celiyey bulshadii soo dhoweysay, isagoona wax ka taabtay mowqifkiisa siyaasadeed hadduu xilkaasi uu ku guulaysto.
Soo dhoweyntiinan waxay diraysaa fariin bay ila tahay. Fariinta ay dirayso waxa weeye qof mas-uul ah oo si daacadnimo leh ugu shaqaynaya dalkiisa, ku matalayay golayaasha iyo masraxyaasha adduunka ugu waaweyn, in aad ku faraxsan tihiin oo aad maaragtaa igu taageersan tihiin weeye waxa aad u soo baxdeen. Waxaan u imid inaan helo kalsoonidiina. Mas-uuliyad ka sokow, aragtideenna ee aan ku hoggaamino dalka xaq baa u leedihiin, inaan dalka u adeegnana xaq baan u leenahay. Sidaas daraaddeed waxaan halkaan u imid oo aan qarsoodi ahayn in dhammaan isimada iyo ciddii ay khusaysaba aan si toos ah oo sharaf ku jiro u warsado in aan xildhibaannimadii idinku matalo.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Howlgal ballaaran oo ay sameeyeen ciidamada booliska gobolka Cayn ayay ku soo qabteen maandooriyaha khamriga iyo kooxii ka ganacsanayay iyagoo faraha kula jiray oo haatan ka xidhan saldhigga dhexe ee Buuhoodle. Khamrigan ayaa maanta lagu burburiyey islamarkaana lagu gubay duleedka magaalada Buuhoodle, waxaana halkan goobjoog ahaa taliyaha qeybta booliska gobolka Cayn Faxdi Cabdikariin, taliyaha saldhigga, taliya ku-xigeenada booliska iyo laamaha ammaanka ee gobolka Cayn. Taliyaha qeybta booliska gobolka Cayn ayaa ka digay. Taliyaha qaybta booliska gobolka Cayn ayaa ugu horeyntii halkan ka hadlay, waxaana uu ka digay kooxaha faraha kula jira maandooriyaha khamriga, isagoo sheegay inay tallaabo adag ka
Waxaanu gubnay oo bartan ku gubnay oo burburinay oo iyada ummadda iyo Ilaahay aadmigiisu arkayaan aanu ku horgubayna oo ku burburinayna khamrigii uu ciidanku isbuucyada haddeer aanu soo dhaafnay soo qaqabtay, magaalada daafaheeda ka soo ururiyey, goobihii lagaga ganacsan jiray ee lagu iibin jiray khamriga aanu ka soo qabannay. Khamrigaas oo dhammaa tiro gaadhaysa 2 kartoon oo khamriya. Khamrigaa waxaanu halkaa ku gubnay saaka oo ummadda ugu soo bandhigaynaa in lagu qudro qaato. Ciddii dambe khamri ku lugle ku dhex jirta, doonaysa inay iibiso, inay cabto, dhammaantood in ciidanku diyaar yahay inuu tallaabo sharciga ka qaado. Waxaa xidhan khamrigan dadkii lagu soo qabtay waa xidhan yihiin. Tiro gaadhaysa 5 maxbuus baa la xukumay oo maxkamaddu xukuntay oo xabsi loo diraya, oo dhammaantood ah dadkii khamrigan lagu soo qabtay, qaarna ay yihiin iyagoo dhacdhacayo suuqa dhexdiisa laga soo qabtay oo khamriilayaal oo caadaystayaal ah. Waa eryanaynaa, waa la dagaalamaynaa. Howlgalka ugu badan iyo awoodda ugu badanna waxaanu saaraynaa khamriga, maadaama uu yahay Waxa keenaya nabadgelyo darrada sababtoo ah aabbaha u ah. Dadka waa ka wacyigelinaynaa, war iska daayaan leenahay, war ka waantoobaan leenahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay umul khabaa'ith, yacni dhammaan waxyaabaha xunxun oo dhan inuu hooyadood yahay. War sidaa darteed annagu waxaan leenahay bulshada reer Buuhoodle, waxaan halkan message uga gudbinaynaa: war bulshada reer Buuhoodle, waad aragtaan ciidanku suu shaqaynaya. War inaanu la dagaalamayno oo gubayno oo qabanayno oo aanan xukumayno, kii aan kusoo qabanno habeenkii kaanu kusoo qabanno subaxii baan xukumayna. Deg deg baa loo xukumaya. Maxkamadii waa u diyaar, xeerlaantii waa u diyaar, dambi baadhii waa u diyaar, ciidankii o dhan waa u diyaar. War nagala shaqeeya, nagu garab istaaga. Dabakugabad bay ku jiraan haddeeree nala inta hadhay ee dhimanaya dhuundhuubanaysa dabakugabadkaa meeshay galaanba nagala saara, garab nagu siiyo, na garab istaaga. Magaaladeenna waa baabiyey, sumcaddii gobolkan oo dhan buu la degey, amnigeedii buu la degey, caan bay ku noqotay gobolkan. Waanu ka tirtiraynaa gobolkan. Waxaanu rabnaa inaan ku soo celino nabadgelyadiisa iyo sumcaddiisa halkii uu ahaan jiray uu taariikhda ku lahaa. Inuu taariikh ku yeesho wax xun ma rabno annagu. Sidaa daraaddeed dhammaan isimo, cuqaal, waxgarad, culimaaudiin, aqoon-yahan, dhalinyaro, hooyooyin, dhammaantood waxaan ka codsanaynaa inaan bahalkaa loo kaco oo kacdoon laga sameeyo oo lagu dareero.
Gobolka Cayn, degmada Buuhoodle, waxaad aragtaan sida taliyaha qaybtu idiin sheegay, waxaa halkaa ku gubanaya wax laga subxaan allaysto oo qofkii islaama ee Ilaahay garanaya uu ka subxaan allaysto weeye. Qofka gacanta kula jira haddana inuu iska daayo oo ku waayo arko, mar hadday tahay wax islaamnimada ka fog, diinteennibaa cayday. Egaynaa ummadda reer Buuhoodle, heegan baanu idiinnahay, diyaar baanu idiinnahay, sharciga diinta islaamkaanu idinku soo dhaaranay, idinma kala jecelin, qabiilnaguma jiro. Inaad gacanta nala saartaan oo nala shaqaysaan oo naba qabataan oo waxaa xun sidaannu uga hortegayno aad noogala hortagtaan oo gacan ugu siisaan baanu doonay.
Kadib imaanshihii iyo howlgalkii ciidamada booliska gobolka Cayn deegaanka waxay ka wadeen howlgal aada u ballaaran oo lagu sugayo ammaanka. Waxay la dagaalameen khamriga, waxay sidoo kale la dagaalameen kooxaha dhacaya moobilada iyo kuwa falalka ammaan darro ka wada deegaanka Buuhoodle. Waxaana tallaabadan si weyn u soo dhoweeyey bulshada deegaanka Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhajar.
Wagaag daawadayaal, waa naga intaas warkii aad kala socoteen shaashadda telefishinka SBC oo idinka imaanayay Garowe. Anigoo Jaamac Ciise Maxamuud a soo jeedinayay. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doono, isma dhaafno iyo nooli kulanti. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday.